So wuxuu kutusayaa hataa inuu yahay nin aad iyo aad u qalbi fiican. Aweys Madaxii mar walba wuxuu jeclahay dadka inuu ku qosol siiyo, dadka ka farxiyo. So laakiin maalintaasi asiga qosolkaasi iyo farxaddaasi waxay u noqotay murugo.
Saacaddan laga bilaabo Durdur Media waxay go'aan ku gaartay Aweys oo halkan fadhiyay in aan shaqada ka joojino. Jooga horumarku.
Wax ku talgal ee waaye, wax ku talgal liigu talgala waaye.
Yaa kugu talgalay?
Wax liigu talgalo, god lii qoday oo liigu ridi waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Omar Oscar Channel. Waa aniga Omar Oscar. Fadlan haddii kuu tahay markuulas muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan si walaaltinimo, Soomaalinimo, islaamnimo aan kaaga codsanaya muuqaalka inaan like garaysid, hataa subscribe noo fadlan subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Okay, sida hataa dadka aad kusoo aragteen daawadayaal, waxaan rabaa inaan wax yar oo markaasi oo muhiim ah inaan idinka sheego. Waxaa jirta qofka markuu social media uu soo galo, wuxuu kala kulmaa caqabad badan uu kala kulmaa. Caqabadahaasi kuley hadba si qof walba nasiibkiisii uu markaasi ku yimaadaa. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo, Ilaahay u naxariista, Aweys Madaxey, caqabada uu kala kulmay social media. Waxaa dhacday muuqaal 2000 saan isdhahay 2019-kii, muuqaal Xasan Toob oo markaasi iyo Sidalugeel kasoo duweynaa jirto Aweys Madaxey. Markaas Aweys Madaxey wuxuu u shaqeynayay Durdur Media. So waxaa dhacday intii Durdur Media weyneed oo macnaa hawad ay ka bixina ahayd. Marka waxaa dhacday in markaasi Aweys Madaxey ay dhahaan shaqada waa kaa saarnay, saan waa kan waaye, oo markaasi muuqaal dadka bulshada bulshaweynta Soomaaliyeed meel ay joogaan ay u arkeen inay tahay in markaas lagu bahdilay Aweys Madaxey. Okay, waxaa markaasi kasoo falceliyeen ummadda kheyr ilaa siiye oo Soomaaliyeed meel dunida ay joogaan. Muuqaalkaasi waa la dislike gareeyey, subscribe-na waa laga laabtay Durdur Media. Waxaa dhacday haddana in markaas Durdur Media ay u tagaan, ay soo raaligeliyaan. Waana wax fiican qof markaa khalad aa gesh, khaladkaa lagu sheegay, inaad qof kale aa u tagtid oo aad raaligelisid. Okay, sidii ay ku heshiiyeen. So hadda ma ahan muu keenin muuqaalkani in markaasi aan Xasan Toob saas waxaas ma rabi inaan dhaho. So way ka heshiiyeen, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego inay jirto qof walba social media ku cusub yahay ama uu soo galo caqabaduu kala kulmaa. Maadaama marxuumka naga hooseeya, Ilaahay Jannatul Firdaws Ilaahay geeyey, waxaan rabaa caqabad yar oo markaasi uu kala kulmay iyo dareenkiisa. So wuxuu kutusayaa hataa inuu yahay nin aad iyo aad u qalbi fiican. Aweys Madaxii mar walba wuxuu jeclahay dadka inuu ku qosol siiyo, dadka ka farxiyo. So laakiin maalintaasi asiga qosolkaasi iyo farxaddaasi waxay u noqotay murugo. So daawade, hadda muuqaalkan ila soo daa.
Saacaddan laga bilaabo Durdur Media waxay go'aan ku gaartay Aweys oo halkan fadhiyay in aan shaqada ka joojino. Jooga horumarku.
Wax ku talgal ee waaye, wax ku talgal liigu talgala waaye.
Yaa kugu talgalay?
Wax liigu talgalo, god lii qoday oo liigu ridi waaye.
Waxaan ku rajeynaa guulaa ku rajeynaa.
Insha Allah.
Inaa maxsalaamayso taage.
Iska baxaa leeyahay Aweys. Daawadayaasha waxaan ku rajeynaa guulaa ku rajeynaa.
Insha Allah.
Guul aa ku rajeynaa.
Inaa maxsalaamayso taageerayaasha Durdur.
Insha Allah.
Taageerayaasha maxsalaameed.
Waxaa salaamaysi insha Allahu tacaala.
Ya. Qosol.
Ka baxo.
Qosol, qosol ku maxsalaameed.
Ani kama xum.
Adoo faraxsan aan usi faraxsanaano.
Waan faraxsanahay, maasha Allah.
Saaxiibkeenaa tahay. Waxaan waa qodob dastuura oo guddoomiyaha Durdur soo saaray, agaasimahana uu saxiixay.
Qodob dastuura ku saamay.
Okay, waxaan filayaa inaad markaasi muuqaalka aad soo daabatay. So muuqaalkaasi mar hore uu ahaa, waana laga raaligeliyey Aweys Madaxey. Asigana cafwan uu dhahay, Ilaah uu naxariistay, naxariis janna Ilaah uu siiyo. Muuqaalka waxaad ka dheehan kartaa inuu yahay qof maskiin ah, daacad ah, oo hataa wuxuu dhahay waa lii dulmiye uu dhahay, waa lii khiyaan uu dhahay, godaal lii qod uu dhahay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, nin fiican uu ahaa. Jannatul Firdowsi Ilaahay ha ka waraabay, dembigiisa iyo dembigiina Allah dhaafo. Intaasaa muuqaalkaas aan usoo galay inaan idin xasuusiyo xasuustaas yar oo keliya. Kuley Caafi Masaamax wuxuu ahaa mujaajiriista qosol badan oo ummadda oo dhan jecel ayuu ahaa. Marka walaahi bilahi talaahi, horta geerida qofaad taqaanid uma fiican, inkastoo xaq ay tahay geerida anaga dhan nama sugayso. Laakiin Aweys Madaxey waxaan aaminsanahay inuu yahay nin aad iyo aad u fiican. Ilaahi subxana watacaala ha ka raali noqdo. Kuley waxaan maqlay in uusan markaasi lahayn wax oolaad ah markaasi inuusan dhalin ayaa markaasi lii sheegay. Marka run inay tahay beenta ma ogi.
Waxaan markaasi aan dhahay aabbo, muuqaalka taa soo fiiri kartaa, aabba Aweys Madaxey, Ilaahay ha u naxariisto. So qofka oo qofkaasi ah, maxaa la kuley waxaan sheegmaa, laakiin waa aabahene. So dadaa dhihi karo ninkaas jareerka ah, ninkaasaas ama aabba ku tilmaamay oo kale, laakiin ana agteeda wuxuu ku yahay aabahayga oo kale uu ku yahay. So waxaan dhihi lahaa aabbo, Ilaahay ha kuu naxariisto, aabba Madaxey, Ilaahay ha kuu naxariisto, waxaad tahay aabaheena. So haddaad awlaad haysanin, laakiin waxaa la dareemay in markaasi awlaadaada waxaad waalid ku tihid ee dunida meel kastoo dunida ay ka joogaan markaasi ay geeridaada ka naxeen, so ama geeridiisa ay ka naxeen. So waxaa aragteen in meydkiisa dad badan soo baxeen, so oo markaasi aad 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 u furaareen, madiin dhan usoo wada baxeen. Marka ninkaas oo kale ma la dhihi karo qof oo awlaad la'aan heesa oo kale waay, ma lama dhihi karo. Ilaahi subxaana watacaala hadduusan awlaad siinin, wuxuu siiyey bulsho uu waalid noqon karo, bulsho jecel ayuu Ilaahay subxaana watacaala siiyey. So Aweys Madaxey, Ilaahay kala noqdo. Muuqaalkaasna waxaa iga ahayd oo keliya caqabadaha uu kala kulmay, caqabadiisa ugu xun macnaha social media aan ka hadlaa, wixii kale laakiin ma sheegi kari, laakiin social media markuu soo galay caqabadaasi ayaa ugu xumeed Aweys Madaxey in oo markaasi uu kala kulmay social media. Daawadayaal, aad aad umahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad igu daawateen. Waa anigoo Cumar Oscar, waxaan idin rajeynayaa sidaas iyo nabadgelyo.